Waxaan ahay dadkaas xanuunka la nool. Midda koowaad, anigu ma dooran inaan xanuunkan la noolaado. Waa wax Ilaahay maaragtay maalintii iyo maaragtay lii qoray. Marka hadalkaas waxaan u leeyahay waxaa weeye, dadkii aan la nooleyn oo aan xanuunka la nooleyn waxay wax ka qabaan buufis aad u tiro badan ama xanuunkan inuu dhibaatada uu leeyahay. Xanuunkan HIV intuu yahay qofka wuu la noolaan karaa, intuu qofka la nool yahay, qof intuu la noolaan karo wuu la noolaan karaa. Waxaa kaloo jira waxa lagu kala qaadana waa wax iska fudud. Lambar 1 waa galmada, lambarka labaadna waa dhiig laisku shubay. Candhuuf kama qaadaysid, cunno aadala cunto ka qaadi maysid. Inta soo hadhay oo intaas ka soo hadhay iyo uurka mar oo ilmaha maar saddex jeer oo hooyadu ay qaadsiin kartaa jirta marka dhalmada iyo uurka mar ay jirto iyo naasnuujinta mararka qaarkood. Waxaa weeye xanuunkan dad badan baa qaba, 170 qof dad ku dhow baa hadda Garowe ka qaata. Guud ahaan 531 qof weeyaan male waxa Puntland ka qaata haddeer. Intaan haddeer anigu ogaa, maalin walbana waa soo dhacayaan dadku. Waxyaabahan ayaanta hore la qaylinayay oon la hadlayay waxay ahayd, aniga wuxuu igu soo galay xanuunkan aqoon la'aan, inaana waxaan fahansanayn. Gabaraan iska guursaday baana ka qaaday. Ha ahaatee waxaan u digay anigu ma ahaataa qof kastoo miidiyahan daawanayo afkayga Soomaaliya ku hadlayaan u digaynayo. Waxaan idhahdaa war waxa ha laga fogaado. Dadka xanuunka la noolna waxaan leeyahay dadka yaan la dhibaatayn, dadka yaan la dhibaatayn. Waxaa weeye ayaga dhexdooda isguursan kara. Waxaa jirta qofka markuu dawada toos u qaato, dad badanoo waxaa jira isqaba oo midna xanuunka qabo midna aan qabin oona u gudbin karin. Aaminaadda iyadooba iskaba yartahay, haddana saasaa jirta arrinta, intaasaa jirta. Waxaan leeyahay marka dadkaas xanuunka la nool dhib badan baa haysta, faquuq badan baa jira. Markii xanuunka aad maqashid ama qofka uu maqlo, wuxuu gaarayaa heer uu xaafadda kaga guuro. Waxyaabo badan baad dareemaysaa. Haddii aniga haddeer aan maantay dadka ahay ka xun xanuunkan ma sheegteen, waan qarsan lahaa. Waxaa kaloo jira haddii aan ogahay in mar walba aniga gadaasheeda laga hadlayo oo qof qoorta lasoo qabanayo, ninkaa ma jeedaa, ninkaa ma hadhow kuu sheegay, hadda kasii indha buuxso ay xaaladdu tahay oo aan dareemayo shaki intaa ka qaadayana isma sheegeen. Laakiin waxaan u hadlayay waa intiinaan meesha fadhiday iyo inta kaloo na dhegaysan doonta. Waxaana weeye wixii aniga laygu qalday inaan laygu qaldin, haddana saasay tahay iska soo daba dhacaysaa baasha. Hadda dawadeedaan u baqayaaye, waxaan u qaylinaya hadda dawadeeda hadda u baqayaa in laygu qabsaday. Waxyaabaha ugu badan bay ka mid tahay. Garowe dhexdeeda shan qof baa isku maalin laga helay, laba isqabay iyo laba isqabay, qof gooni u socdo waa hal mara meesha yimid. Intee in la eg baa markaas ku jirta magaalada? Dhallinyarada isguursanayso waa la isku qaldayaa, wax badan baa la isku qaldayaa. Dad xaasidaa ku jira kuwa hataa xanuunka qabo oo been haddaana sheegin. Maxaa yeelay qof wix intuu qarsaday gabar guursaday ama gabar u qarisay qof waa xaasid. Waxaa la rabaa marka waxaa si looga gudbo in la helo baaritaan in la maro. Baaritaanka haddii la maro kalsooni baa meesha imaanaysa. Ilaahay baa dadka isu abuuray, rag iyo dumar ka dhigay, lisdeyn mayo, tarantaa ku xiran. Inteennaanba maxaana dad baana dhalay. Waxaa la rabaa in lisbaaro. Waxaa kaloo jira oo annagu halkan dadka xanuunka la nool haddaan nahay, xoogow xaaladda waa naga liidataa. Dad baan habeenkii qadayn, cashayn. Maxaa yeelay anu telefoonakay wuu iska furan yahay, in badan baa isoo wacda. $1 qofka aan u heli karo waa u diraa. Anugu waan ladnahay, laakiin dee waxaa jira inta igu xeeran ama aan u ahay wakiilka u ahay. Weliba anigu waxaan ahay guddoomiyihii Puntland ee dadka xanuunka HIV-ga la nool.
Marka inaan marka aad noo naloo qareemo oo intana dhegaysan doonta iyo inta hadda fadhidaba ay na soo dhoweeyaan si badbaado loo helo. Qofka cuqdad aynuu gelin. Haddaa fogeysid qofka cuqdad buu gelaya, meeshuu ka tegaya, magaalo kalu tegaya, halkaasuuna hawshiisa ka wadanaya. Nimankii waa qurqurux badan yihiin, qaar aan ka caataysnahay baa ku jira, waxba ka garan maysid. Gabdhihii waa cadcadyihiin, mid walba waxbay soo maraysa, waa tan oo adigu waxaad ka garanaysa male. Laakiin waxa wax lagaga badbaadaya waxaa weeye faquuqa haddii la yareeyo oo qofka la soo dhaweeyo, xanuunkan inuu maaragtay xanuun dee uu yahay lala noolaan karo. Xanuunka HIV galiya looma dhinto. Markuu qofka dawada qaadan waayo oo AIDS uu gudbo ayuu qofka markaas wey marka xaaladdu ay halis tegayso ama qofkaas inta badan uu dhimanayo. Waxaa jira oo kale dadkii faamiladiisa, hadda waxaa laga yaabaa dad faamiladooda qaba inay meesha fadhiyaan, waxay odhanayaan dadkan halla wuxuu qabaa qofkan, waxaa weeye jin baa ku riday, reerkan ruuxaama lahaa, dad ba hadda saa ku dhintay. Nin baa hadda daraatii ka horreysay miyeed buu dhintay, halkaa garow ku dhintay. Hooyadiisaa u diiday dawada inay siiso. Reerka iyagaa xanuunkan qabay leedahay oo waxaan ahayn ruuxaamaha haya, ruuxaamaha kusoo riday. Marka khiyaal haddii laiskugu sheekeeyo dee waad soconaysaa. Aniga in la hadlayo wax badan waxaa dhacday in koonfur ilaa iyo dee nin halkaas soo dhigay baan ahaaye, in lasoo waco mid yidhi dibi qaarbadow, ceesaan madax cad, mid saasa, mid kaloo noosa, bariis cad caana lagu daray, 500oo wadaad, wax dee adigu aad antaha maarata warniyo Ilaahay mataqaan ordiga tag. Inta dawada la wareegaysaa ka badan oo dadkii qaldayso, kuwaa beerka gogo'ay sidii dawo loogu waday. Marka waxyaabahaas khiyaaligaana waan ka digayaa. Dawada ha la qaato, dadka xanuunka la nool dawadooda ha qaateen, ummaddaas ay la nool yihiin kalena in macnaha sida ku badbaadin lahayd ha la galo. Adoo isqaranaya, annagu se sheeg isma lihin, laakiin waxaa la rabaa inaad adigu Ilaahay ka baqdid. Maalin aan maanta hayn baa dadka sugayso, maalin waxaa sugaysa la isxisaabin doono oo dib naloo soo saari doono. Maalintaas qof walba asagoo niyadda ku haya waa inuu arrintaas ma garanaysaa niyadda ku hayaa. Waxaa imanaysa markaas qofka hadduu Ilaahay ka baqayo oo maaragtay uu saa u garanayana inuu waxba fidin. Kow, waxaa jira dad ehelkiisii qofay cayriyeen, intee in la eg buu samayn karaa ehelka asaga uu ka dhashay, hooyadiis, walaalihiis iyo ama xaqii uu lahaa u diiday. Aabbihiisoo dhintaa waxaa loo diiday dhaxalkii oo la yidhahdo waad dhimanaysaa naga joog, oo lagaba yaabo hadda intuu adar waa noolyahay, nina haddaan garanay waa noolyahay, kuwii lahaa waad dhimanaysaa baa qaybi dhimata. Marka dhimashadana Ilaahay baa haya. Anigu hadda sida macnaha dadku u aaminsanaa waagi hore u aaminsanaa, nin saaxiibkay aan kusoo inta badan kusoo halqabsado aakhire la yidhaahdo oo ka hadlaya xanuunkan HIV ayaa waxaan ku yidhi, warniyo waxaan lacag baad ku qaadataa, ma iska daysid? Macnaha Ilaahay moogtahay waa kuu jeedaa moogtahay. Ma dhoweyn 2010kii bay ahayd, anna labadii kun iyo maxaan ku rahdaa 2010kii haa, anna 2016dii baa laga helay, labadii kun haa 16kii baa xanuunkaa laga helay. Qof walbana wuxuu ka aaminsan yahay inuu qofka caato yahay, rafaadsan yahay, timuhu ka buubayaan, eber yahay. Qof walba anuu eegaya, runtaa idin sheegaya. Laakiin waa inaa adinku wiilka aad guursanaysaan iyo gabadha aad guursanaysaanba labadiinaba intaa israacdaan istagtaan. Dad waxaa jira dadka inay qaldaan jecel, dad aan waxba anigu waa soo baar warqadeeda waa tan, orod adiga soo baar buu leeyahay. Mid hadda ayaan dhoweyd halkan aan kolley ka cayrinay baa jiray oo gabar intuu soo kaxeeyey xanuunkana qaba, gabadhii warqad u keenay, warqadii waata negative baan ahay, adiga orod meesha tago soo baar. Way joogtaa gabadhii baartay, waxay tiri naa ninka keen, nimaan annagu arag xuseen kuu baarnaa. Bannaanku soo istaag, waa istusay, baar buu yidhi. Intuu ka soo hormar wuxuu ku yidhi na gabadha waa rabaa guursanayaa, ii baar. Waa caadi, dembi caadi ila gal. Waa la baaray gabadhii, baa la baaray gabadhii. Markii la baaray ninkii bannaanka u baxay, waxaa la yidhi ninka xanuunku qabaaye, kaarkiisina waa kaase, haddaad guursanaysa adiga kuu taallaa. Waa kiisaska dhacay ka mid tahay. Dadku nooc walba, rag iyo dumar baa cadowgu waa iskaga jiraa.
Xanuunkan waa xanuun jira, xanuun la inkiraya ma aha. Gaalada keliya kuma dhacni, Muslim baana waa lagu dhaca. Dadku marka waxaa la rabaa inay fahmaan waxa lagu kala qaadana. Waan ka sheekeeyo, waa idiin sheegay, wax weyn maaha. Waxa oo ugu 80% ama 85% waa galmada. Galmadiina iska baar qofka. Wixii dee Alla keenoo kale dee waa inaad ku samirtid. Laakiin annaga waaba qabnaaba xanuunkii. Rag dad badan afkoodaana ku hadlayaayo xanuunkaa qabo. Anugu intaan dawada qaadan haddeer mas-uulka ma hayo. Inta dawada qaadato 100 iyo 531da qof ah, waxaan rabaa Puntland bay wada joogaan inay ku noolaadaan nolol fiican, dadka loo qareemaya ka mid noqdaan,